Waxaan qorsheynaynaa degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey, kuwa isbitaal lahaayna in la dayactiro isbitaaladii ku yaalay oo la howlgeliyo, kuwa isbitaal aan lahaynna isbitaallo ama xarumo caafimaad in laga dhiso. Waxay wax ka qabatay wasaaradda isbitaallo public hospitals ah ama xarumo caafimaad ama MCH marka la isku daro oo public ah oo dowli ah oo marka la isku daro gaaraya inta hadda noo diiwaan gashan, noo soo report gareeya, ilaa 1250 xarumo caafimaad gaaraya oo adeeg free ah bixiyo dalka oo dhan ayaa gacanta aan ku haynaa. Waxaan sidoo kale hadda soo dhammaaday oo la dhisay kaydkii daawada, bakhaarka kaydka daawada. Waxaa noo soo dhammaaday oo mar dhow xarig laga jarayaa bangiga dhiigga. Waxaan dhisnay sidoo kale xarumo gurmadka degdega ah caafimaadka loogu talagalay, caasimadan aan ka dhisnay, maamul goboleedyada qaar aan ka dhisnay, qaarna hadda laga dhisahayo. Waxaa sidoo kale maxay ahayde aan gaarsiinay deegaano badan oo deegaanada la xoreeyay ka mid ah inaan daawo iyo inaan agab gaarsiinay. Wax badan ayaa wasaaradda u qabatay dadka Soomaaliyeed, ilaa haddana ay u haysaa. Wax kaloo badanna waa soo socdaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay, haddaan dib kuu celiyo, goobihii khawaarijta laga xoreeyey in aad daawooyin gaarsiiseen. Arrintaas isdul taagaynaa xoogaa, maadaama ay aad baahi uga jirto deegaanadaasi, muhiimad weyn ay leedahay in adeega caafimaadka bulshada deegaankaas ay helaan, maadaama muddo aada u fog ay dhibanayaal u ahaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah, caafimaad aysan helin, waxbarasho aanay helin, waxyaabo walba asaasi yahay oo biyihii ay ka mid yihiin. Si gaar markaan dhanka caafimaadka uga eegno, isbitaallada kama jiraan, MCH-da kama jiraan, aaday u dhibayeen dadka deegaanadaas. Maxaa wasaaradda qorsheedu yahay in adeegyada caafimaadka laga hirgeliyo deegaanadaas, marka laga reebo in mar uun la gaaro daawo la gaarsiiyo meesha?
Qorshe cad ayaa nooga degan arrintaas. Waxaan qorsheynaynaa degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey, kuwa isbitaal lahaayna in la dayactiro isbitaaladii ku yaalay oo la howlgeliyo, kuwa isbitaal aan lahaynna isbitaallo ama xarumo caafimaad in laga dhiso ayaa qorshaheena maaragta uu yahay. Ilaa hadda assessment ayaa laba jeer wasaaradda ay ku tagtay degmada Aadan Yabaal. Waxaa sidoo kale aan la hadalnay hay-adaha partnerskeena ah ee nala shaqeeya ayaan la hadalnay bilowgii hore dagaalka markuu bilaabanayba in xarumahaas deegaanadaasi in la gaarsiiyo adeeg caafimaad la gaarsiiya ay naga saacidaan aan kala hadalnay. Waxyaabo badan oo caasimadda ka fuli jiray qaarkood ayaan hadda u leexinay deegaanada la xoreeyey, aan u leexinay oon ku amarnay in maaragtay loo leexiyo. Marka waxaa naga go-an in maxay ahayd intii tabarteenna ah deegaanadaas adeeg caafimaad inay helaan ayaa naga go-an. Sidoo kalena waa qeyb weyn oo ka mid ah barnaamijka xasilinta oo maxay ahayd caafimaadka uu ugu horeeyo, maadaama muddo badan deegaanada dadka degan ay dhibanaayeen, adeeg caafimaadna laga mamnuucay oo aysan helin. Hooyada deegaanadaas ku umul raaci jirtay, ku dhiboon jirtay, waxaan rajaynaynaa in dhibkeedaas xal loo heli doono dhowaan hadduu Ilaah yiraahdo.